Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta khiyaarta, soo dhawaada oo faacil khayr oo markale soo laabatay, laabasho wanaagsan. Ilaahay hana waafajiyo wixii khayrku ku jiro. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaal, arrin yar baan rabaa inaan wax yar ka taataabto aan iska xasaasi ah. Marka insha Allah bilkariim, dadka ay qusaydo waxaan idinka rajaynayaa inaadnan iga caroonin, inaadnan iga xanaaqin, inaadnan i dhibsanin. Waa ra'yi, waa fikrad, waa in maaragtay wixii wanaagsan laysku dardarsado, walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Marka soo dhawaada, arrintan waa arrin xasaasi ah. Marka ciddii ay qusaydo ama ciddii ku fakaraydaay, fadlan ha caroon. In adduunka wax laysku sheego, waxaa dhici karta fikrad kaa maqan inaan maaragta ku siiyaa dhici karta. Waxaa kaa dhici karta fikrad maaragtay aad ku walaacsaneed inaad jiha aad uga baxdid inaad heshidaa dhici karta. Marka fadlan soo dhawaaw, ha caroon, tartiib koobkaaga biyaha qaado, ka fakar waxa aan ka hadlahayo, ka fakar, ma garata? Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo guur guurarka islaamka ka mid ah, oo guurarku waa tiro badan yihiin. Aan maaragta guurka islaamka waa hal guur, astaaqfirullah, waa tiro badan yihiin aan dhihin. Guurka islaamka waa hal guur oo islaamku isku guursado oo la ogol yahay. Laakiin waxaa jira guur waagi hore jirjiri jira, Soomaalida dhexdeedaan ka hadlayaa, oo maaragta aan badnayn, oo maaragta laga yaabo inay hal hal ay iska tahay, oo hadda farihii kasii baxaya, oo hadda maaragtay maxaa tirahdayay guurka caadiga ah oo la yaqaan aan ahayn, oo guur qarsoon ah, oo guur la qarin haya ah. Waa guur islaami ah oo meher islaama ku dhacahaya, oo meherkiile oo shuhuudiile oo wax walba leh, laakiin ayaa meesha ku jirta waxa weeye waa guur la qarin hayo. Guurkana sinada ayaa la qariyaa, guurka lama qariyo. Guurka hadday qarsooni soo gasho oo la qariyo, waxa weeye waxbaa un ku jira. Wax la qarsho qurun baa u dambeeya, Soomaalidu tiraahdaa. Marka walaalayaal, guurka Ilaahay wuxuu ugu talagalay, marka la leeyahay durbaanku maarata waa xalaal, marka la leeyahay reemaha waa xalaal, mashxaradu waa xalaal, oo guurkaas waxa weeye waxaa la maqashiinayaa meeshan in guur ka dhacay, in reer soo kordhay, in maaragtay maxaa tira sinadii maadaama la qarqarinhayo ayaa waxaa la rabaa guurkii in laga dhigo maaragta waadax, in maaragta caalami uu noqdo, in cid walba ay ogaato ayaa la doonhayaa. Laakiin guurku hadduu qarsooni iyo waxyaalaha Soomaalida u taqaano, ii sheeg, aan maxaa la dhihi jiray, maaragtay qodbisiro, waxaasoo kale, waxa weeye walaalayaal wax wanaagsan oo akhlaaqda islaamka ku wanaagsan ma ahan. Waxaanad ogaataa wax walba oo aad qarinaysid oo aad isleedahay ama dadku kugu arkaan, ogaa waxaas waa dembi. Haddaad waxa qarqarinaysid, xadiiska rasuulku muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Qalbigaaga weydii waxaan dadku amay kugu arkaan. Haddaad hareeraha daydayaysid markaad gurigaagii guurka xalaasha ku ahaa aad maarata markaad gelaysid aad hareeraha iska fiirfiirinaysid, oodan kalsooni aadan isku haysanin, ama nin ahaw ama naag ahaawe, waxa weeye waxbaa kaa qaldan. Marka walaalayaal, waxaa jira Yurub iyo kolley Ameerikay ku badan tahay, anugu Soomaaliya ma aqaano, qodbasiraa laga sheegi jiray, laakiin Yurub iyo Ameerika waxaa ka jira guur la yiraahdo part time. Part time macnaheedu waxa weeye half day macnaha ayaad shaqaynaysaa. Tusaale ahaan shaqadoo kale 8 saaca loogu talagalay, marka 4 saac oo kale ama 2 saac ayaad soo shaqaynaysaa, part time baa la yidhaha. Marka guurka noocaas oo kale ayaa Yurub iyo America ka jira. Waaba lagu faanayaa oo gabdhihii maaragtay nimankoodii qaar ugu hanjabayaan: "Wallahi haddaad ifurtid part time aan helayaa, wallahi part time aan guursanayaa." Nimankii gabdhihii bay ugu hanjabahayaan: "Part time baan helayaa." Gabdhihiina waxay leeyihiin: "Haddaad ifurtid part time baan helayaa." Marka walaalayaal, guurkan part timeka la yiraahdo dhibaato fara badan ayuu mujtamaca ku hayaa. Mujtamaca dhibaatada ku haya waxaa weeye ninka ragga ah Ilaahay wuxuu u baneeyey, waxaa la yidhi afar xaas ayaa kuu bannaan haddaad awoodi kartid. Awoodda laguu sheegahayo dhaqaale keliya maahan, waa awoodul jismi, waa awoodul maskaxiyan, waa awoodul maaragtay maxaa tirahday ra'yi, waa awood la rabo inuu dumarkan afarta ah ama labada ah ama saddexda ah inuu fikrad iyo cilmi iyo aqoon iyo caqli inuu maaragta ku maamulo. Waa inuu ninka uu leeyahay. Laakiin nin iska miskiina oo daciifa, oo xitaa hadduu cilmi kasta uu leeyahay laakiin daciif ah, oo fikrad ahaan daciif u ah, maxaa tiri caqliyan daciif u ah, maxaa tiri dadka dhan ma wada caqli badna.
Ma garatay? Awood ahaan u daciifo, markii mid ku qaylido mid kale ku qaylido, maarata isku dhex yaacayo oo maarata dhiigkar ku dhacayo ama sonkor ku dhufanayso ma ahan. Kaasoo kale maaragta caafimaadkiisa qiilqiil ku jira. Kaasoo kale inuu laba iyo saddex iyo midna guursado ama wax qarqarsado ma ahan, because caafimaadkaagii baad riski gelinaysaa. Ma garatay? Wixii caafimaadka riski gelinayana lama ogola. Marka fadlan gabdhaha, sheekada dhanna meeshay ka qurunsan tahay waa dumarka, because maxaa laguu qarinayaa horta gabaray? Markaad ninka guursanaysid maxaa laguu qarinaya? Why laguu qarina? Because waxaa lagaa qarinayaa gabadhii kale oo ninka uu qabay. Okay, gabadhan kale miyay kaa fiican tahay? Waa la qabaa ninkan, iyadoo uu soo guursaday, sax, ilmay u haysaa. Qaarkood waxaaba laga yaabaa kuwan la qarinhaya inay ilma haayaan ayaguba oo gabdho yaryar oo dhaldhala ay yihiin. Qaarna ilmamaba rabaan oo ninkay wayba ku heshiinhayaanoo ilmaheediina way u waaweynaadeen. Ilmama raba, leejasta ikastara inuu meel ikastara uu soo seexdo shanqar la'aan ayuu doonahaya. Iyaduna nin bay u baahanta, sax? Saas hadday tahay, guurkaaga waa inaad guur muuqdo aad ka dhigtid. Ninkii wuxuu laga yaabaa inuu ku qanciyo, iyadiina isku qanciso. Haddaad maaragtay aan ku sheego ama aan kusoo bandhigo, gabadhii kalaa igu masayraysa. Gabadha kale isagaa laga rabaa inuu ku qanciyo. Hadduu nin raga ou yahay oo nin kartila ou yahay, waa inuu ku qanciyo inuu xaaskan kale oo guursanhayo. Isagaa laga rabaa gabadhiisa inuu ku qanciyo. Hadduusan gabadhiisa qanci karin, dee adeer, laa yukallifu laa nafsan, maxaad isku kalifaysaa haddaad xaaskaagama aadan qanci karin oodan ku qanci karin inaad guurkan kale aad guursanaysid oo dadnimadeeda aadan lahayn oo qayladeeda iyo buuqeeda iyo masayrkeeda aadan u dul qaadan karin oy dhibaato kugu tahay, dee maxaabaad isku kalifaysaa marka? Waay maxaad isku kalifaysaa marka? Gabaray, adiga maxaad isku qarinaysaa? Gabadhan kalaa ninkan la yaqaanaa, hebel reerkiisi baa laleeyahay, dumaashiyaalkii baa yaqaanaa, seediyaalkii baa yaqaanaa, reerkii oo dhan baa yaqaanaa, waa gabadhii hebel baa laleeyahay, sharaf iyo qiimay leedahay. Adigana gabar garoobo ilma haysataa lagu yaqaanaa, nin maaragtay sharaf lahana ayaana ku qaba. Waa isku qarinaysaa naag awgeed? Naagtaa kaa fiican? Naagtan igama fiicnee. Waa inaad guur xalaala oo wanaagsan oo si la yaqaano aan walaal isku guursanaa. Waa inaad tiraahdaa wiilka kan ood ku qancisaa, waa inaad ku qancisaa. Ma garatay? Mideeda labaad, dhibaato kale ayaa haddana halkan ka jirta, especially gabdhaha maaragtay ilmahoodu ay waaweyn yihiin. Waxa weeye waxay samaynhayaan, waxay leedahay ilmihii nin ma dhex keeni karo. Markaasi door waxay bidaysaa gabadhaasu inay hotel ama ninka ugu tagto ama uu guri kireeyo ama guri kale isagoo uu dowladdu ha siiso, maaragtay, ou saasoo kale meel kale uun laysla tago. Ilmihii bay ka qarinaysaa tanna. Ninkan waxaaba dhici karta inuusan naag kala qabin, laakiin ilmihii baa laga qarinayaa. Mar kale qaladka yaa iska leh in ninkan guri kale iyo hotel kale uu qarash ka baxsho, ama iyadoo ka bixda ama isagoo ka baxshee, dhaqaalihii reerka in guryo kale lagu kireeyo oo maaragtay aan guurkaana la qariyo? Qaladka yaa iska leh? Mar kale waxaa iskale dumarka. Waayo ilmaha Ilaahay ku siiye oo Yurub iyo Amerika jooga, walaal, ilmuhu jaahileen maahan, ilmihii Soomaaliya oo kale maahan. Ilmahan iskuulaadka ayaa loogu dhigaa in maaragtay qofka bini'aadanka uu u baahan yahay qof kale oo lamaano ah. Dee diinta Islaamkana maaragtay wayba qabtaa oo lamaanaha Ilaahay baa maaragtay dadka iskugu sameeyey. Iskuulladan ilmaha waa loogu dhigaa. Marka ilmahaaga ayaa waxaa lagaa rabaa, hooyoy, adna sida ninkuba xaaskiisa ugu qancinhayo ayaa adna waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaaga ugu qancisid inaad nin u baahan tahay ood nin guursanaysid oo ninkan aad u baahan tahay. Ninka markaad shukaansanaysid waa inaad ilmahaaga u sheegtid, waa inaad maaragtay maxaad tiraahday ilmahaaga aad ku qancisid. Waa inaadan intaadan ninba aadan hawaysanin aad u sheegtaa in case haddaad nin u baahatay. Dareen baad leedahay, qof bili aadan ahaad tahay, Ilaahay baa dareenka kugu abuuray, adigu maaragtay dareenka ma xukuntid. Ma garatay? Marka waxaa lagaa doonahayaa inaad ilmahaaga aad ku qancisid. Ma ahan ilmihii wax laga qancinaya, laga qarinhaya. Ilmo adigu aad dhasho 9 bilood caloosha kusoo siday, sideebaad maarata wax uga qarqarinaysaa? Nin wanaagsan u keen oo dhowrsoon oo maxaad ehlu salaada, asaga iyo ilmahana sabareed ka kala dhig. Ma qaarkood waxay ku leeyihiin ninka ilmahan oga baqaya gabdhaha ayuu iga faraxumaynin oo wax faraxumaynayo laga cabsanayo. Maxaad ka guursanaysaa marka? Maxaad ka dheefe nin aad gabdhahaagiiba uga cabsanaysid oon ehlu salaad ahayn oo aan dhowrsanayn oon ilmahanba sidii carruurtiisi camal aan oola dhaqmaynin? Walaal, maxaad ka guursanay? Maxaa kaasoo kale ka dheefaysaa? Qof shaki laga qabo, guur wada shakiya. Guurku wuxuu guur yahay, walaalayaal, in laysku kalsoon yahay oo lais aaminsan yahay oo maaragtay maxaad tirahdayay laysku qanacsan yahay. Markaas ayuu guur yahay. Laakiin guur la kala shakisan yahay oo dan uun laysku wato, yaa hagbadda ha iga bixiyo ama lacag yar Asaguna allailahay intaad maaragtay meelaha iskaabulay lahayd midaan le iska waxaasu guur maaha yaaqay. Guurkiina sharaftii baad ka qaadeen, walaalayaal. Marka hooyada ilmaheedu waa weynaadeen, hooyo waxaa lagaa doonahayaa ilmahaaga ku qanci, u sheeg ninkan markaad isbarataanba. Waxaad tirahdaa gabdho iyo wiilalba, "Hooyo, dhegaysta, anigu nin baan rabaa inaan guursado, see u aragtiin?" Horta marka hore ilmaha before aadan guursaninaa loo sii sheegaa oo maskaxda loogu sii ridaa. Ka waran haddaan nin guursado? Ka warrama haddaan keeno? See u aragtiin? Haddaad doonto hal hal oo la kulan, haddaad doontid maaragtay kulli jamac, maxaa tirahdayay, nuuc walbaad ilmahaaga oo la hadli kartaa. Ma garata? Ilmihii markaa saa uga dhaadhicisid oo ilmihii kuu qanacsan yahay, ninkii u keen. Waxaa tira, "Hooy, bal iga eega ninkan, see u aragtiin?" Because iyagaa maskax kala ku rakiman. Waxaa dhici karta adigu saad u aragtid maahan si kale inay u arkaan. Ma garata? Marka walaal, waxaa weeye ilmahaaga la tasho, ilmahaaga ha ka cararin. Okay, ilmihii waabay kaa aqbaleen, ninkii waabad bartay, way ku dheen, "Hooy, waa okay." Waad guursatay, ninkii waa yimid, maasha Allah. Maxaad tiraahday ninkii markuu saas kuugu yimaado? Waxaa lagaa doonaya, bini aadan baa leeyahay, haddii lasqabto oo ninka aad heshii weydaan oo aad go'aan ku gaartaan inaad kala tagtaan, ninka ha dhihin "Waraaqdayda halkaa dhig." Ilmaha kala tasho. Soo shalaba kalamaada tashan, ilmaha kala tasho. Waayo caruur badan baa ka cabanaysa, "Hooyo nin bayna dul keenaysaa, wayna baraysaa, haddana way kala tegayaan anagoon ogeyn oosan nagala tashanin. Ninkii waan kala tagnay, haddana kan kale iska barta, haddana kii waan kala tagnay, haddana ku kala isbarta." Subxaan Allah, ilmaha confuse waad ku riday. Waxay dhaheen mid markaan la qabsano oon kii maaragtay aan la qabsano oo adeertaas aan gurayno oo maaragtay maxaa tirahday aan soo dhaweyno, abtidaas aan gurayno oo aan ninkii la qabsano oo meel aan ugu soo hagaagna naqaano, haddana nin kaloo cusub waa kana dig. Waxa weeye ilmaha Yurub qurbaha ku koray, walaalo, waxyaalo private la yidhaha ayay leeyihiin. Hadba qof cusub oo stranger ah uma baahna. Stranger waxaa la yidhahdaa qof cusub oo dabeecadiisa aadan aqoon oo dhaqankiisa aadan aqoon oo ay ka cabsanhayaan oo ka walwalahayaan ayaga ruuxooda. Ma garatay? Ninka ay la cabsadeen, ay la qabsadeen intaad ka burisid inaad ku kalo cusub haddana dusha uga keento waa laga qurux badan yahay. Ilmahaaga awgeys ugu dulqaada, sidaad aabbahoodba aad ugu dulqaadanaysa ugu dulqaado. Aabbahood marka hore ugu dulqaado, hadaad dulqaadan kartid. Calafka hadduu kala dhammaado, dee walaal, waxaa la rabaa inaad isa saxdid wixii kaa qaldan, waxa kaa qaldan iyo dabeecadaadka maarata raggu kaaga ordayaan. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad isa saxdid oo istira, "Horta maxaa kaa qaldan? Kaale." Waa inaad fakertid, ma ogta? Ilmaha marka confuse ha ku ridnina. Waxbarashadooda ilmaha dhaawac bay u keenaysaa, kalsooni darra adigana maarata kaa qaadahayaan. Maarata dad hadba nin keentid oo nin buridid, adna gabdhahaagu saasay biri ka maalin samaynhayaan, "Hooyaba waa samayn jirta," bay leeyihiin. Ma garatay? Marka gabdhahaagana sharaftooda ha uga ciyaarin. Marka fadlan anigu waxaan idin dhihi lahaa oon talo idinku sii lahaa, guurka walaalayaal sidii Ilaahay u jideeyey ha lagu socdo. Waxaan la leeyahay waa part-time iyo waxaan la leeyahay maarata waa ka dhacayo, guri baa la ii kareehaa iyo 500 baa laysiinaa iyo nothing. 500 maxay tahay? 500 isagoo kula joogo ku sii karaa. Dhaqaalihii ninka ha noqoto ama tii gabadha ha noqoto, guri ayaa la kareynhayaa, maxaa tiraahday, qarashaa baxa, walwal iyo walbahaaraa ku joogtiinoo goormaa laydin soo qaban, goormaa qof labadiinaba idin yaqaana oo idin isku kiin qaban doona ayaad ku jirtiin. Isma raaci kartaan, suuqa kama soo wada adeega kartaan. Ma garateen? Marka waxaa weeye waxaasoo dhanna gabdhaha ayaa ka mas'uul ah, gabdhaha ka mas'uula. Marka dumarow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, ittaqillaah. Wiilkaagu inuu sidaas oo xaaskiisa iyo maaragtay uu wax u qarqariyo miyaad jeceshahay? Waa maya. Ninkaagu inuu sidaas wax u qarqariyo miyaad jeceshahay? Waa maya. Raalliha ka noqon. Waxaas gabadhii aad ku aragtidna kala tali. Waxaa tira, "Walaalay, ittaqillaah, Ilaahay ka baq. Guurka lama qarin, hala qariyo lama dhihin. Sunnadii rasuulka waa inaan raacno calayhi salaatu wasalaam." Ma garata? Guurku waa nimco, waa wax wanaagsan. Haddaad soomi kartid ood nin oo dhan ka samri kartidna waa meesheeda. Haddaada ka samri karin ood guur aad u baahan tahana, fadlan sida la yaqaano oo jihada la yaqaano ninka ku guurso, una dulqaada ninkaaga. Ilmahaagana maarata adigu mas'uul ka noqo, maarata gurigii iyo maarata ha dayicin. Gabadhii tala ku siiya. Laakiin hoteelka ugu tagay, hoteelaha loogu tagaa iyo guri buu leeyahay iyo naa ii kaale qolkaana isku qabaynaa, sagaal cunug ma dhex tegi karee, toddoba cunug ma dhex tegi karee. Subxaan Allah, sagaal iyo toddoba adoo haysta inaad horta nin haweysatid maba ahanba. Waxay ahayd ayaga inaad ku mashquusho, because qofka dumara waa la ogyahay in Ilaahay dareen ku abuuray, laakiin haddana qofka dumara waxaa la yidhi dadka cilmi nafsiga ah, maadaam moor ay hawl badan tahay oo shaqo badan qabanayso, xagga ku ordido, xagga ku ordido, wax nadiifine, oy wax baranayso, oy aad ismashquulidid oo aad daashid, waxa weeye dareenkaaga hoos buu u dhacaya, hoos u dhacaya. Ma garata? Tasbiix fara badan aad akhrisatid.
Haddayd ka maarmi weydid oo ay noqoto inaad guursatid, walaal, waddo uu leeyahay jirtay, waddada uu leeyahay u soo mar. Laakiin maxaa la yidhi? Luuqluuq marow laazim hee, maxaa la dhihi jira mahmaayooyinkii reexmarka? Aakhirka wuxuu yimaadaa laamiga, laazim laamigu yimaadaa. Maxaa marka luuqluuqyada ku gelinhaya? Naag aniga igu faca maxaan oga baqahayaa? War may doonaysaa? War may jeceshahay? Haa, gabadhaadana maxaa tira u sheeg inaad i guursanaysid. Dee hadal si maarata gabdhaha loo guursan jiran ii guurso. Haye, waxaa dhici karta islaan weyn inaad tahay oo 50 jir ahoo, maxaa tirahdayey, ninkuna naag yar oo qabo. Haye, hadduu naag yar oo qabo, dee ilmaba u dhaldhali maa. Naagtuna masayrkeedu waaba yarahaaba, naagan ilmo dhaldhalaynin oo marmar kas ninka kasoo haynaysa haddayba maarata guursanayso oo guursanhayo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad isqaaliyeydid oo raqiiska iska daydan. Odaya nin la-aanay hagee gabdhihii nin la-aanahe gabar garooba. Gabdhaan maalin meel ku sheekaysanayo, markaas waxaan ku yidhi, naa iska guursada nimanka aad sheegaysa. Nimaa ishukaansadayo, xaggo i sameeyo, casho i geeyo, kana casho naamida casho i geeyo badana. Naa kii aad ka heshid istikaaro u tuko, iskana guurso, oo nimanka shuruud adag iskaga xira, oo nimanka dhaqaale fiican ka qaada, si waayo ninka markii qarash ka baxo waxa weeye ku degdega oo maaragtay hadhow waraaqda gabadha inuu indhaha uga dhufto, oo meher fiican nimanka ku xira. Maadaama maaragtay furiinka oo batay, waa in ayagana meherka lagu adkeeyo, oo weliba meherka waa inuu haaf baxshaa, ama gabar ahaw ama garoob ahaw. Marka hore uu banaanka kaa joogaba, intaan meher ku dhicin, waa inuu kugula heshiiyo oo markhaati iyo saxiix laga ka qaado inuu haaf bixinayo meesha lagu mehersanayo. Waana diinta Islaamka qabto, sunnadu waaba sidaasba. Ninku gabadha inuu jirkeeda uusan taaban, haaf waa inuu siiyo meherkii lagu heshiiyey. Meherkana waa in la adkeeyo, la badsho, waa in la adkeeyo, waayo furiinka ayaa yaraanhaya. Haaf markii laga qaado, haafka kale waa inuu u qabto ilaa 2 sano gudaheed waa inuu ku baxshaa. Ma ahan sidii hooyooyinkanagii hore la oran jiroo kale, gabadha haddii meherka la siina waxay mooday in la fura. No. Marka walaalayaal, meherka marka waxay dhaheen gabdhihii nimanka iska adkeeyo, lacag fiican ka qaada. Marka Allah ma garooba maarata ciduna lacag siinaysa gabdhihii aaba wax guursado le eh. Warka waxaas adinkaa iska dhaadhacshay, yaaqay, adinkaa iska dhaadhacshay. Meesha is dhigtid, maxaa la yidhi, wanku meesha isdhigaa lagu gowracaa. Waxa weeye meesha isdhigtida lagu gowracayaa. Ninka haddaad wax walba u fudfududaydid oo wax walba aad maarata uga dhigtid, maxaa tiraahda, easyna easy u qaadanhaya, serious haddaad uga dhigtidna serious u qaadanhaya. Marka adinka waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, guurka ha ku ciyaarnina dumarow. Raggana rasuulkeenana wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fidna nimanka uga daran dumar ugama teginuu yidhi. Nimankana fidna iyo dhibaataha usoo jiidnina, ma garatay? Gabar kasta waxaa ku wareegsan intaasoo nin, gabar kasta intaasoo ku wareegsan, ragga dhan waaba intaasba. Waa aabbahay, waa wiilkayga, waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, waa kan eedada u ahay, waa kan habaryarta u ahay, waa kan i dhalay oo aabbahay maarata waan sheega, waa kan i qaba, waa awowgay, ma garatay, waa in adeerkay. Gabar la arka intaasaa ku wareegsan. Haddii gabar la arko intaas ay hagaajin lahayd oo wanaaji lahaydna, waxa weeye oo si wanaagsan oo ruleku waa adag yahay, sharciga markii la raaca wuu adag yahay, ma garatay? Because dadku waxay rabaan si fudud inay wax ku helaan, especially Soomaalidu, inay si fudud ku taajiraan, inay si fudud ilmo ku dhalaan, inay si fudud maaragtay aan wax ku cunaan, inay si fudud wax walba ku helaan. Dee waxaasna maaragtay adduun iyo aakhiraba kama shaqayso. Adduun iyo aakhiraba waa in la dhidido, saa loo dhidido. Marka ragga dhalaaliya, dhalaaliya ragganimadiisa, waa in laga daba tago oo la dhalaaliyo inuu mas-uul yahay, ma garatay? Haddii kale markuu adiga hoteelka uu kugu qarqarinhayo, maaragtay, aan maxaa tirahdiyey, hoteelka dhinaciisa kala dhici karta labada maalmood ka maqantana tu kale inuu ku qarqarinhayo, oo qolkan aad ugu tegaysid inuu tu kale haddana 2 maalmood kabacdi ugu yeeranhayo, ma garatay? Marka raggana ha u soo jiidina dhibaato, dhaqaalihiina saasay ku dhammaanhayaan, hoteelo iyo guryo extra lagu kiraynhayo iyo maaragtay maxaa tirahdii dhaqaale aan la ogeyn oo meel ku baxaya. Nooc min alqiyaana way ku jirtaa. Xaaskiisii hore wuxuu ugu sheekeynhayaa inuusan reer kale uusan lahayn. Dhaqaalihii uu soo shaqeeyay wuxuu leeyahay lacag ma haayo, oo ilmihiisii intuu waxbarasho ku bixi lahaa ayuu naago kale iyo maaragtay maxaa iyo hoteelo kale ayuu ku qarash garaynhayaa. Marka raggana dhibaataha usoo jiidnina, fadlan Ilaahay ka cabsada dumarow. Waxaa laynkaga baahan yahay guurkan part-timeka aad u bixideen inta iska daysaan, si toosa ragga u guursada, si toosa, ama ha kaaga maqnaado ama ha kugula joogo ninku, si toosa u guursa. Laakiin maya, nin la-aan ma jirto. Yaa ku yiri? Yaa ku yiri? Khadiijatu bintu Khuwaylida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam garoobheeda lagu guursaday, yaa 40 jir.
40 annaga haddayba gaarto gabadha Soomaalida, waxaba la moodaa, waxaa la leeyahay way duqowday, afar ciyaalayna dhashay. Ma garatay? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi jacaylkeeda ayaa laygu irsaaqa. Haye, Caaisha oo gabar yara aheedna intaasoo dumara ayaa ka dambaysay, waa masayri jireen. Haddana waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu qanci jira saxaabiya sidoo kale. Ma garatay? Anaga xitaa awowyaalkana iyo dadkii si dadku dumarku waa masayrayaan, waa qasab, waa masayrku, waa sida dareenka oo kale oo kugu jira weye oo dhiigooda ka mid yahay. Laakiin nin raga oo qanciyaa la raba xaaskiisa, oo yirahdo raalli ahaaw, oo masayrtir siiya, oo xaaskiisa qanciya. Waxaan ku intaasoo dumar uu guursan kara hadduu iyadana wanaajiyo, iyada ilmaheeda masayrtirka uu siiyo, hadalka uu gabadhaas u wanaajiyo. Sanadka ugu horreeya xanxanaaqaysa ama dhowrka bilood ugu horreeya, kabacdi gabadhaas waa iska qancaysaa. Sanad xitaa ma dhammaan, raganimadiisay ku xidhanta iyo dadnimadiisa. Laakiin nin saa meelaha u gelgelayo, luuqluuqo maaragtay meelaha gelgelahaya, taasoo raganimo ma ahan. Tii Qur-aanku sheegay oo yiri afar, haddii la yidhi afar ha loo baneeyo, afartan oo hal mid ta sheego, saddex uu qarqariyo, waxaas ma Qur-aanka sidaasuu yiri? No way. Aayaddii Qur-aankaas dhinac uga dhaca, mas-uuliyaddii dumarkana dhinac uga dhaca. Mas-uulna maba qaadi kara ninkaasoo kale. Dumarkaana sabab uga ah. Marka ragga sabab ha ugu noqonina, Ilaahay ka baqa, walaalayaal. Marka anigu fikradaasaan idin siin hayaa. Caruurtiinana maaragtay ku qanciya, ayagana kalana tashada, kuna qanciya inaad guursanaysaan oo aad guur u baahan tahay, ku qanci caruurtaada. Marka walaalayaal, intaasaan tala idinku siin hayaa. Soo dhowaada, raalli ahaada, isdejiya. Gabdhaha ku jirow, Allaha idin fududeeyo. Kuwa dariiqa ku socdow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ragga ku hanjabayo, adinkuna Ilaahay ka cabsada. Ma garateen? Rag badana waxaa la dumarkooda ugu hanjaba, gabdho badanna way ku hanjabaan, dumarkuna way ku hanjabaan, ragguna way ku hanjabaan. Haddaa adigu maxaa tirahda part time guursata, anna part time la igu imaanaya. War isku xishooda, subxaan Allah. Guurkii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo oo sharafta lahaa baad dhinac uga dhacdeen. Marka waxaa idinka rajaynayaa inaad subscribe-ka saari doontaan. Kusoo dhawaada, asxaabta u tuurtuura, asxaabta gaarsiiya oo share gareeya, maaragtay channelka subscribe-ka saara. Waxaan rajaynayaa inaad caqli badan ka heli doontaan iyo fikrado wanaagsan. Jazaaka Allahu khayr. Soo dhawaada hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.